Wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Goobjoog. Magacaygu Hanad Cali Guuleed Guntaka ayaa idinla socodsiin doonaa qodobada ugu waaweyn ee caawa aad daawan doontaan. Waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay 15 xubnood oo ka socda golaha nabadgelyada Midowga Afrika. Waxay ka wada hadleen xaaladda doorashooyinka iyo weliba warar la helay oo sheegaya in ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha ee Midowga Afrika ay ka wada hadleen ku-xigeenka Midowga Afrika ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ereysay. Qodobada kale guntanka caawa ku jira waxaa ka mid noqon doona shacabka magaalada Muqdisho waxay ku baaqayaan in gebi ahaanba la xiro aaladda TikToka oo dhibaato ku haya dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dalkana waxa uu nasiib daro ku tilmaamay in weli dalka aysan doorasho ka dhicin, waxaana uu ku baaqay dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Guddiga ee doorashooyinka gobolada waqooyina waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay in si cadaalad ay u dhacdo doorashada golaha shacabka ee gobolada waqooyi kuwooda kaga imaanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad caawa ku daawan doontaan guntanka wararka Goobjoog ee mar kale kulan wanaagsan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya caawa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay xubno ka socda Midowga Afrika. Waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Waxay soo hadal qaadeen go'aankii ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay ku-xigeenka Midowga Afrika ee la xiriiray erintii la eriyey ee Simon Mulongo. Madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa nasiib darro ku tilmaamay in dalka weli aysan ka dhicin doorasho laisla ogol yahay. Waxa uu sheegay in madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan diyaar u ahayn in markaasi doorashada uu daadejiyo. Warbixintan waxaa inoo haya Jacfar Maxamed oo Goobjoog ka tirsan.
Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii lasoo dhaafay safar ku joogay dalka Turkiga ayaa sheegay in loo baahan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho. Xasan Sheekh ayaa kulan la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, waxaana uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen in afartii sanaba mar ay dhacdo doorasho.
Inaan dalka mar kale hogaamiyo haddii khayr ku jiro oo Soomaalida khayr ugu jiro, oo aniga lafsadeyda oday weyn oo maxaanku raahde muslim oo diintiisa iyo caqiidadiisa jecel oo ku adagaan ahay oo khayr igu jiro, Ilaahay booskaas ha ii sahlo. Haddii mid iiga fiican oo Soomaaliya oo intaas la uu jirana, isaga Allah u sahlo, dhib ma jiro. Dadka Soomaalida oo dhan uu ka dhexeeyaa, muxuu ahaay, waana loo tartamaa. Aniga waxaan rabo oo aan shalana riskigii khatarta la sheegay u qaadan waxay ahayd, war meesha ha loo tartamo, waa iska joogaa wax la yidhaha ma jiraan. Shala haddii aan ku heshiinayno in qof iska joogo oo nin maxaanku yidhahdaa Cali Sow la yidhaha aan boqor ka dhigana aan ku heshiinayno abidkiis uu noo joogo, aan isaga nimaado aan ka heshiino, ayada lafsadeedaan muxuu ahay yaan ogolnahay. Yaa oda Cali Soobaa maxaanku yidhahdaa yaa boqor noo ah oo abidkii intuu joogo noo joogayo, intaan isku nimaado aan isla qaadano, waan isla yeelinaa, laakiin islama qaadan, waxbaan isla qaadanay. Afartii sanaba in doorasho dhacdo, qofkii markaas la doorto, haddii ninkii hore loo cusboonaysiinayo meesha joogo iyo haddii ku kale la dooranayo. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa markaa inaan u sheego, shalay bisha February 8-deedii 2017 subaxa anuu madaxweynaha guriga ka soo baxay, habeenkiina anoon madaxweyne ahaynaan gurigeyga u noqday. Wax culaysa iyo mushkilo ay ugu qabatay haba yaraatee ma jirin, lianna meeshaas meeshii lagu ballamay ahayd. Oon ka soo daahnay weliba oon ka soo gaabinay. Waa seexday aniga habeenkii, hurdana igama tegin, problemna ima qaban. Intii ka dambaysana problem ima qaban. Xilkii sidii si qurxoon oo nidaamsan oo hagaagsan oo systematic oo taariikhda Soomaalida iyo magaca Soomaalidaba kor u qaado oo u dhici lahaayaan ka shaqeyno, waana ka shaqeynay ilaa aan gaarnay walaalaheena caalamka Carabta qaarkood inay dhahaan naxnu natlub bisomaal, yacni Soomaalida, naxnu natlub bisomala, Soomaalidu waxa ay sameynay sida ay yihiin aan rabnaa. Waxay ahayd dee sharaf iyo karaamo laiskuma jiijiidin.
Madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in doorashadu ay nasiib tahay, qofkii ku guuleystana uu dalkan madaxweyne ka noqonayo.
Wixii aan ku heshiino ku ballannay aan ilaalino bes, meeshaasaan joognaa. Ninkii uu Ilaahay u qadaro maxaa dadka Soomaaliyeed qanacsada ra'yigiisa iyo taladiisa iyo waxa uu la damacsan yahay ku qaanacsan yaa muxuu ahaayey yaa la dooranaya. Ninkaas la doortana waa noo madaxweyne. Heer Jaamaco ahay, reer Quraco ahay, reer Qansaxo ahay maaha. Midabada dadka loo kala yeelyeelayo oo lagu kala qayqaybinayo sax ma aha. Kii garka dheeraa iyo kii garka gaabnaa iyo kii maxaan ku rahda saan ahaa iyo waxaasoo dhan waa waxaana lagu kala qaybinayo. Soomaaliyaan nahay dhammaanteen, Soomaaliyaan nahay dhammaanteen, muslimiinaan nahay dhammaanteen, afka Soomaaligaan ku hadalnaa. Waxaana mideeyo dhammaa badan.
Waa run inaan reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel kala nahay. Waa soo inkirnay, waa soo diidnay, waa soo diidnay, waa shaqayn weyday. Laakiin reer hebelnimada lafteeda waxay u baahan tahay, qabiilku naftiisa wuxuu u baahan yahay in la maareeyo u baahan yahay.
Waxa uu baaqa Xasan Sheekh ku soo aadayaa iyada oo dhowaana daahfuray doorashada golaha shacabka, balse aanu weli jirin hor u socod iyo ifafaalooyin muujinaya dadejinta doorashooyinka. Jacfar Maxamed, Goobjoog.
Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku baaqayeen in gebi ahaanba la xiro aaladda TikTok oo waayadan dambe dhalinyarada Soomaaliyeed si anshax xumo ah ay markaas u adeegsanayeen. Dadkan qaarkood waxa ay sheegeen in ay jiraan dhibaatooyin laga dhaxlay aaladan TikTok.
Waxaan leeyahay dhanka uma roona, dhan ahaan, dhaqan ahaan, diin ahaan, labadaba uma roona dhanka anshax haddii la dhaho oo TikTok. Ani ahaanteedana waxaan ku boorin lahaa ama aan ku waanin lahaa in dhankaas laga waantoodo, maadaama annaga waxaan nahay dad Soomaali ah, muslimiin ah, haysta diin islaam ah. Marka inaan fiirino dhankaas, aan si fiican uga digtoonaano, aana ilaalino, taas waa arrin fiican. Waana ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed maadaama ay arrinkaasi wax ka soo saareen.
Arrintaasi hadda ay soo saareen booliisku, waxaan oran karaa waa la soo daaheen, mar horey ahayd, sababtoo mas'uuliyadda aad maqlayso ma aha in loo hayo keliya bini'aadamka dhexdiisa ku ororod iyo tuug iyo tuug waxaday soo qabo iyo waddaa xiranta ee fur keliya ma aha. Mas'uuliyadda koowaad dadku waxay ka saaran tahay diinteenna islaamka, waana lunta midda iyada ahayd. Haddii nidaam dawli ay tahay iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo hagaagsanaa, gurigii carruurta ay ka soo baxayeen, waalidiinta intuba waa la dayaca. Sidaa awgeed waxaan aad ugu boorinayaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee arrintaa isu xilqaamay si mug leh inay arrintaasi uga howlgalaan. Anshax darradu ma aha keliya mid darooga cabi iyo mid waxaday keliya maaha. Idinka hadda ay hor taagan oo dhallinyarada ah iyo anshaxmada idinka muuqataa, sababtoo diin baad leedihiin, xarragaad leedihiin, Ilaahay baa idin abuurtay, siduu Rabbi idiin sameeyey si ka qurux badanna ma jirto. Lambarka koowaad inaad adinka ka gashaan oo ansax ilaalisaan baa la rabaa. Jeegadaa idin wada xiiran, foolxumaad u dallacdeen, quruxdii oo dhan baad suuliseen. Wiil aad habeen asagoo banooni ciyaaraya gaal ahoo qurmuun oo qaawan oo Ilaahay ka furtay yaad ku dayateen. Anshaxumada idinkaa bilaabay, anshaxumadu idinkaa bilaabay. Dhallinyarooy, diintiinna dib ugu noqda, dhaqankii nif wanaagsanaa dib ugu noqda.
Haddii ay dhanka bulshada ka helaan caawimaad, way u fududaanaysaa. Haddaysan ka helinna, waxaa waaye uma fududaanaysa, ileen waxaa la lahay gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Marka dhankaas haddii ay sameeyaan, way u fududaanaysaa.
Inta badan dadka muuqaalada baahiya waxay badan yihiin dumar. Maxaa u sababa is leedahay?
Ani waxaa isleeyahay sababta waxaa keeni kartaa isleeyahay xakameyn la'aan jirto. Hadday dhanka waalidka xakameynka jiri lahayd, way yaraan lahayd, laakiin xakameyn la'aanaa jirto, saasaa isleeyahay.
Okay, dhalinyaro ahaan arrintaas dhalinyaradaas maxaa ugu baaqaysaa?
Ani ahaan waxaan ugu baaqi lahaa dhalinyaradaasi inay ka waantoobaan, eena anshaxooda iyo sharaftooda ilaashadaan. Intaas ugu baaqi.
Taliyaha Soomaaliyeed aniga waa ku raacsanahay hadalkiisa, waana ku taageerayaa. Weliba waxaan u sii raacinayaa, haddii ay jooji waayaan nimankan inaagahan TikTok ku jiro isdaba dudaayo, dhaqamada xun ay sameynayaan iyo dhaqamadii xuma hadda waaba laga soo gudba. Hadda heer waxay marayaan wadankii ay khalkhal geliyaan. Haddii ay wadadan kusii socdaan, waxaan ka codsanayaa taliyaha Soomaaliyeed inuu tilaabo sharci adag uu ka qaado. Nin walba gurigiisa waa la yaqaana, gurigiisa uu ugu tago iluula tilaabo adag si ay mar dambe u dhicin magaaladeena ama wadankeena in mar dambe macnaha qalal la gelin.
Talis booliska ee amarada ka soo baxay haddii ay ka dhabaynayaan, wax loo baahan yahay waaye.
Arrintaa ka shaqaynaysa waa arrin loo baahan yahay. Maado diiniina waa ku jirtaa. Dhanka wastaba anshax darrada waxaa horta u xil saaran laamaha amniga, khaasatan hooyada qaranka Soomaaliya ee laamaha booliiska Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay arrintaas waa in laga shaqeeyaa. Waxaan hadda lagu fiirsadane hadhow waa nagu sii weynaanayaan. Carruurta jiilka soo socoto, jiilka kale ku sii xigo ayay ku sii daaranaya. Waa cudur noo yimid, waa TikTok haddaa maqasho, waa cudur noo yimid. Marka waxaan leenahay laamaha booliiska ha ka shaqeeyaano shirkadaha waxaan keenayna ha dabagal ha ku sameeyaan, ha lagu sameeyo fidna cindigeel waa shirkadahe.
Saraakiisha amniga maamulka Puntland waxa ay sheegeen inay dardargelin doonaan ammaanka deegaanada maamulka Puntland, halkaasoo ka mid ah meelaha lagu qaban doono doorashada golaha shacabka. Hadalkan ayaa imaanaya xilli saraakiil Puntland ay ku kala wareegeen xilalka. Warbixintan Cawil Cali ayaa ka soo diray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland.
Munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay waxqabadka taliyihii hore ee ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Cabdiyare, muddadii 3da sano ahayd ee xilka hayay, waxaana laga sheekeeyey waxyaabaha u qabsoomay saddexdaasi sano ciidamada booliska. Xil wareejinta waxaa kasoo qaybgalay saraakiil ciidan, labada gole ee dowladda, xubno ka socday oo ay ka mid yihiin wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kale ee bulshada.
Waxaa hoos u dhacay tiradii xiritaanka iyo waxaa weeye iyo tacadiyadii loo geysan jiray warbaahinta. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa taliya Cabdixasan Xuseen inta uu xafiiska nala joogay, shaqo wacan ayuu nala qabtay. Hawshaasi waxay sugaysaa Jenaraal Maxamed Cali Xaashi bay sugaysaa, isagana aan rabaa inaan u hambaliyeeyo.
Waan soo jeedinaynaa ka xafiis ahaan inaan shaqadii aan u haynay ummadda oo naga dhexaysay inay ahaanayso mid sideedii aan uga wada shaqaynayno.
Also, I want to welcome General Mohammed Ali Hassi. I have heard already, not rumors, but facts, that you are excellent guy to work with.
Cabdiyare, maasha Allah tabaarak, aad baanu kuugu faraxsannahay. Arrintu waa isbedel, mar dadku waa isbedelaa, shaqaaluhu waa isbedelaa, saraakiishu waa isbedeshaa. Bedelka lagu bedelay annagu dhib uma haysano, taariikh baad ka tagtay. Maxamed Cali Xaasho aan kaa yaraysanna dee waa isbedesheen oo laftigiisu waa aabba boolis weeye.
Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare, taliyihii hore ee ciidamada booliska Puntland, ayaa ka warbixiyey waxqabadka ciidanka booliska muddadii uu xilka hayay.
2019-kii booliisku waxa uu diiwaan geliyey 14,000 oo kays dhacda. 2020-kii waxaa la diiwaan geliyey 12,000 oo kays oo dhacda. 2021-ka waxaa la diiwaan geliyey 9,000 oo dhacda. Bulshada adeegga u soo doonatay booliiska 2019-kii waxaa adeegga soo doontay 23,000. 2020-ka waxaa adeeg u soo doontay 36,000. 2021-ka waxaa adeegu bixiyey 52,600. Waxaad u jeeddaan sida adeegga bulshada aan bixinaynayna uu kor ugu kordhay, dembiyada dhacayana hoos ugu kordheen. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynahayga sharafta badan Siciid Cabdulaahi Deni oo runtii fursad ii siiyey inaan halkan soo istaago, xil kula wareego. Sidoo kalena fursad ii siiyey kadib markii aan daalay si sharaf leh inuu xilkiisna iiga wareejiyo. Anigu meella uma socdo, reer Puntland baan ahay, halkaanaan u dhashay, kanaan wax u bartay, kanaan ka shaqo bilaabay, welina waa fadhiyayaa. Waxaan leeyahay waa inala joogayaa, waana la shaqaynayaa. Waxaan u mahadcelinayaa, u hambalyaynayaa saaxiibkay Maxamed Cali Xaashe oo aan taliye u ahaa, haddana taliyaheenna ah.
Taliyaha cusub ee ciidamada booliska, sareeye guuto Maxamed Cali Xaashi, iyo wasiirka amniga Cabdisamed Maxamed Galan ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqada ciidanka booliska iyo qorshaha fog ee horumarinta ciidamada.
Shaqadan quruxda badan oo halkaan taliyihii uga horreeyay uu ka soo sharaxay, ka sheegay, idinkuna aad markhaatiga ka ahaydeen oo daawanayseen oo wakhtiga kooban lagu gaaray, inaan halkeedii ka sii ambaqaado oo qabyo walba meesha ay joogtay aan ka sii dhaqaajiyo, aniga oo kaashanaya inta ila shaqaynaysa, isagana la shaqaynaysay, Ilaahay idankiisa. Waxaan leeyahay marka oo codsanayaa dawlad iyo shacabba arrintaas inaynu salka u dhigno oo u istaagno sidii aynu uga marin dhalin lahay.
Tiiyoo taagan baa waxaa soo raacday mashaariic fara badan oo dhismo leh oo gaadiid leh oo tababarro leh. Haddeer waxaa u diyaarsan ciidanka section walba oo ay leeyihiin booliska tababarro gaaroo loo qabanayo. Dhallinyaro fara badan oo arday ah oo la rabo iyagana qaybta horuu Cabdiyare ka sheekeeyey inay ka mid noqdaan iyagana oo ku biiraan taliska booliska. Cisbitaal guud oo gaar ah oo ciidamada dawladda iyo qoysaskooda lagu dabiibo oo dhakhaatiir ajaaniba ay joogaan oo si casriya u dhisan oo qalab casriya leh inay gaar u yeeshaan. Taliyaha cusub waxaannu ballan qaadaynaa sidii aannu taliyihii hore ula shaqaynay si mugla inaannu ula shaqayno.
Cawli Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.
Guddiga doorashada ee gobolada waqooyi ee Somaliland waxa ay sheegeen in si cadaalad ay u qaban doonaan doorashada la filayo golaha shacabka kuwada kaga imaanaya Somaliland inay u qabtaan si cadaalada. Hadalkan waxaa sheegay gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada gobolada waqooyi oo wareysi gaara siiyey Goobjoog Television.
Walaal, arrimo security unbay, arrimo amni unbay kolley khusaysaa, oo dadka qaar waa dad iska ganacsada, meel walba ka ganacsada, xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho degan. Waanaad garanaysaa dhibaatooyinka amniga jira. Marka dhibaatooyinka amni inay isku qarinayeen baa ugu weyn. Waan yaraynay markii golaha shacabka labada kursi la dooranayay inay cimaamado waaweyn iyo waxaas la qaato, waan joojinay. Laakiin face maskiska waxay qasab ahayd dad 200 ku dhow oo meel isugu imanaya. Anad og tahay xanuunkii Covidka inuu aad weliba third wavekii hadda uu aada u xoogan yahay. Annagaa u qaybinay maskiska inay protection cudurkaa laga sameeyo, oo waajibaad uu ina siinayo dee guddiyada caafimaadku ina face maskiskii la xidho si aanu u fulino awaamirtii dowladda ee khuseysay ka hortagga xanuunka COVID-19. Marka maskiska way xidhnaayeen, laakiin cimaamadihii iyo waxyaalaha noocaasa waanu mamnuucnay markii dambe golaha shacabka la qabanayay.
Waayahay, kursigii ee ra'iisul ku-xigeenka Mahdi Guuleed oo kusoo baxay waxaa muran badan dhaliyey oo xataa qaar ka mid senatarada gobolada waqooyi dib ugu horey uu ka hadlay gabar naqaaban oo aad aan loo garanayn isla markaa ee tartanka ku jirtay. Taasoo kale maxay ka dhigneed hadda kadibna sidee rabtaa inaa u gaashaamtaan?
Walaal, aad baad umahadsan tahay. Horta kolley marka la eegayo qofka tartamaha, gabadha waxay xidhnayd face mask ay xidhnayd, sida dadka kaleba face maskiska u xidhnaayeen. Musharaxiinta kalena face maska u xidhnaayeen, haba saaraan mararka qaarkood. Wax niqaam oo weyn oo xidhnayd ma jirin gabadhu. Sidoo kalena waxaad ogaataa dee qofku xaq buu u leeyahay inuu face maskiisa xidhan karo. Annagu waxaanu ognahay qofka ay odayaashu yidhaahdaan waa jufadii iska lahayd kursigaas, isla markaana musharax ee registrationkiisa soo mara ee soo doonta musharaxnimadiisa, cidna kama hor istaagi karto.
Wuxuu doonaa wato.
Marka haddiiba ay gabadhu dee face mask wadatay, face maska waxay kala sinay dadka kale, laakiin dadku sida ay u turjumayaan niqaam bay xidhnayd, wax niqaami ma jirin. Haddaad dib ugu noqoto sawirada, ra-iisul wasaare ku-xigeenku face mask wuu xidhnaa, tartamayaasha kalena face mask way xidhnaayeen, laakiin ma garan wax iyada keliya loo target gareeyey face maskeeda, ma garan. Balse waanu ka arrintaas waa arrin bilow ahayd oonu ka taxadiri doono insha Allah.
Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Greega ayaa gacanta ku dhigay doon ay la socdeen tahriibyaal ay ku jiraan dad Soomaaliyeed. Doonida ay la socdeen tahriibyaasha ayaa lagu qabtay xadka dalka Greega uu la leeyahay dhigiisa Turkiga, halkaas oo ciidamada ilaalada xeebaha Greega ay diideen inay gudaha u galaan dalkooda dadka tahriib doonka. Tahriibyaashan oo kor u dhaafaya 25 qof ayaa waxaa 14 ka mid ah ay ahaayeen rag, halka kuwo kalena ay isugu jireen haween iyo caruur. Guntanka wararka Goobjooga caawa qodobada ayaa ugu waaweynaa. Guud ahaan inta ayaan kusoo afmeeraya. Tan iyo kulanti dambena waxaana yar oo idin leh nabadgelyo.